Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay waaye, geeridu waa xaq, waa ku xakumanahay annagoo dhan. Ka barxi mayno, nixi mayno, geeri kama cabsanayno, waayo Allah subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa noogu sheegay in la dhiminayo, in muxuu ahaay meesha loo badan yahay ee Ilaahay wejigiisa la hortegi doono ay tahay maalinta maalinaan ahayn. Ilaahayga subxaana wa tacaala qaatumada khayr ha noogu qatimo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiideeyo laba geeri oo ku timid shuhadaa: nabadoon Cilmi Hagar Guure oo dagaalkii ama Ceelqooxle ku shahiiday iyo walaalkeen Jenaraal ama Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole maalintan Beledweyne aan soo aadayo aan soo baxay, asaga ayaa ila soo dardaarmay. Sidii annagoo aan dibdib usu arkayno ugu soo dardaarmay. Ciidanka ugu fiican ah oo ila socdo ayuu asaga isoo siiyey. Nimaan aad u jeclahay oo aan saaxiib nahay ayuu ahaa. Maalintii baabuurka qaraxa liigu xiray, ninkii i badbaadiyey, Ilaaha wax badbaadiyey oo ii soo gurmuday ayuu ahaa. Walaal qaali ayuu agtayda ka ahaa. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala sidaan usu jecleen Ilaahay inas u jeclaada ayaan u soo baryayaa. Ahalkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ciidankii, khaasatan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Haramacad oo isaga aas-aaskeeda lahaa, intaba waan ugu tacsiidaynayaa. Nabadoonkana sidoo kale ahalkiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiis ka tagay iyo reerihiis nabadoonku ahaa intaba waa ugu tacsiidaynayaa. Isku soo wada duub, labadaa geeri oo aad ii xanuujisay ayaan tacsiyadooda rabaa inaan guto. Walaalahayga iyo ahalka ay ka dhinteen labadaas qoysba sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Nabadoon Cilmi Hagar Guure ayaa waxaa yidhi: "Ama geeri xalaal ah dhimo ama gobonnimo sharafla ku noolow." Tii waaye waxaan maanta u soo baxay oo aan gurigayga Xamar ugu soo tagay. Waxaa ballan Ilaahay igu ah Jenaraal Farxaan iyo nabadoon Cilmi Hagar Guure inaan soo aargudo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in haddii ay tayda gashaa jidka iyaga ay ku baxeen mid lamida aan ku baxo. Haddii aan noolahay oo ay nafta baaqi igu sii jirtana, Allah waxaan ka baryayaa dhagarqabayaalkii uu soo maleegay dhagartaas inaan ka aargudo oo aan uga aargudo, insha Allah. Iina soo duceeya. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ha ii soo duceeyaan. Waxaan haystaa halhayskii ahaa "Ama geeri sharaf la dhimo ama gobonnimo ku noolow" ee nabadoon Cilmi Hagar Guure laga soo xigtay ayaa ii ah, muxuu ahay, buddhig ii ah, ayaa ii ah role model ii ah, ayaa ii ah, muxuu ahay, halbeeg ii ah. Insha Allahu baynilaahi kariin, sabar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allah ka siiyey labadaas mas-uul oo qiimaha badnaa.